Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee taageerada u ahaa dowladda Soomaaliya ayaa laga goostay lacagtii bilaha ahayd ee lagu siin jiray in aysan dowladda dhaliilin oo ay difaacaan. Culimadan ayaa lacag bishii ka qaadan jiray madaxtooyada Soomaaliya, waxayna hadda waayeen guud ahaan lacagtaasi oo tan iyo sannaddii 2017-kii ay si joogta ah u heli jireen. Shakhsiyaadka lacagta qaadan jiray ee hadda waaya ayaa badankooda ah xubnaha sarsare ee hay-adda culimmada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in sidoo kale culimadan ay ku adkaatay gelista madaxtooyada Soomaaliya oo ay markii hore si dhib yar ku geli jireen, waxaana soo food saaray cadaadis dhaqaalo iyo midka gelista Villa Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambaysa arrintan, hase yeeshee wadaadadan ayaa ku xirnaa Villa Soomaaliya, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey in lacago sharci dara ah laga siiyo Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku guda jirta sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkeeda ayaa bilowday in ay lacagaha ka jarto dhinacyo badan oo xitaa ay ku jiraan ciidanka koofiye casta ee ilaaliya madaxtooyada. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dhinacyadan badan dhaqaalaha looga jira ayaa lagu sheegay in la diyaarinayo dhaqaale badan oo ku bixi doona dadaalka dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii lacagaha laaluushka ahaa laga jartay albaabka madaxtooyadana laga soo xirtay siyaasiyiin uu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle. Culimadan iyo siyaasiyiintan ayaa waxaa mushaar xaaraan ah lagu siin jiray cayda iyo ijaafeynta siyaasiyiinta tolkooda ah, balse markii dantii laga lahaa laga gaaray ayaa bannaan cidla ah lagu soo tuuray, ayagoona la isugu daray bahdil ah madaxtooyada ma soo gali kartaan, dhaqaalo xumo ah in ay waayaan sandareerihii yaraa ay ku heli jireen fadeexaynta walaalahooda, iyo amni xumo ah in laga ceshtay ciidankii ilaalin jiray. Maanta ayagoo jeebkooda maran yahay ayay halis ugu jiraan in Shabaab maalin cad ay madaxa kaga toogato gudaha magaalada Muqdisho. Aan dib u eegno raggii uu Farmaajo ku shaqaystay ee uu walaalahooda u adeegsaday. Dhammaantood maanta meel cidlaha ayuu ku tuuray markii dantiisa uu ka gaaray. Waxaana tusaale kuugu filan ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee loo adeegsaday in lagu dhabarjabiyo walaalkooda Xaaf oo ay Dhuusamareeb ka eryeen, taa beddelkeedana kusoo dhaweeyeen Farmaajo iyo Khayre. Maantana waad aragtaan halkii u dambaysay ururka Ahlusunna. Dhanka kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay joojisay in xarunta lagu soo galo aqoonsiga ama ID kaarka qofka shaqaalaha ah ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Taa beddelkeeda ayaa shaqaalaha loo sheegay in ay shaqada ku imaan karaan oo keliya koobiga dikreetada shaqaalaysiinta, taas oo la waafajiyey dukumentis kale oo la siiyey ciidamada ammaanka gobolka Banaadir. Qofku waxa uu soo qaadanayaa warqadda magacaawistiisii, kadibna waxaa la waafajin doonaa xog kale oo la dhigay albaabka gobolka laga soo galo, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha gobolka oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa joojisay in shaqada lagu yimaado ID kaarka wasaaradda, waxayna shaqaalaha ku galaan shaqada magacyada ama liiska shaqaalaha oo la dhigay albaabka xarunta wasaaradda. Si rasmi ah looma oga sababta arrintaani ka dambaysay, hase yeeshee shaqaalaha wasaaradda ayaa sheegay in lagu amray inay u hoggaansamaan amarkani. Wararka qaar ayaa sheegaya in amarkaani uu khuseeyo oo keliya shaqaalaha cusub ee wasaaradda. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in aysan lahayn xarun lagu daawaco aqoonsiyada shaqada, waxaana dhacay 90% aqoonsiyada shaqaalaha, halka aan qaarkoodna loo samaynin. Waana mid ka mid ah caqabadaha loo joojiyey in aqoonsiyadii hore shaqada lagu aado. Hase yeeshee go'aanka wasaaradda amniga ayaan la ogeyn wixii sababay. Waxaa jirta cabsi ah in laga yaabo in qaar ka mid ah aqoonsiyadii hore u dhacay ay gacanta ku dhigeen dad aan kuwii lahaa ahayn, taas oo ah halis amni. Waxaa aad u adkaa xaaladda shaqo ee gobolka Banaadir tan iyo markii uu qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore, kaas oo galaaftay nolosha mas'uuliyiin badan. Dhanka kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa ayaa waxaa Dhobley ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka uu kulamo la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabule iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Dhobley. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada uu wada maamulka Jubbaland iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaargaar ah iyo abaabulo ka dhana dowladda uu ka waday Jubbooyinka, halka Janan iyo ciidamo uu watana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhawaan ka dhacay degmada Beled Xaawo. Janan ayaa tan iyo markii uu ka baxsaday dowladda federaalka waxa uu ku sugnaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Iyadoo xalay saacadda Muqdisho xilliga cagacageynaysay 1da habeenimo ama 7 saac oo habeenimo, waxaa dhammaanba la gooyey waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo daadiyey ciidan aad u tiro badan oo isugu jira booliska Haramcad iyo ciidanka koofi gaduudda dhowaan Geda laga keenay ee madaxtooyada, sida ay goobjoogyaal u sheegeen shabakadda Sirta Media. Ciidanka ayaa loo diray howlgal aan la ogeyn waxa uu yahay, waxaana dadka inta badan ay aaminsan yihiin in ay rabeen in ay weeraraan guryaha madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay diideen in ciidamada ilaalada u ah ay ku laabtaan xeryahooda kadib warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maalmo ka hor.
Ilaalada Sheekh Shariif iyo kuwa Xasan Sheekh ayaa galay difaac iyo heegan buuxa, waxaana laga yaabay in haddii ciidankaasi la dulkeeni aanan laga dulqaadi lahayn in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo sokeeye oo lagu hoobto. Sida shabakadda Sirta Media loo sheegay, ciidamada labada madaxweyne ayaa dirsaday gurmad degdeg ah, waxaana laga yaabay in dagaal ba'an uu Muqdisho ka bilowdo habeennimadii xalay ahayd. Ujeedka oo aan la garanaynin ayaa shabakadda Sirta Media waxaa loo sheegay mar aan la hadalnay qaar ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in halka ujeeddo ee Farmaajo ay noqon karto in uu magaalada dagaal ka dhaco si uu dib u dhac ugu yimaado safar lagu wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu Muqdisho ku yimaado maalmaha soo socda. Isla habeennimadii xalay, 30 gaari oo kuwa dagaalka ah kana soo kala baxay degmada Kaaraan iyo Mowlac Macalin Nuur ayaa xoog ku dhaafay ciidankii xirtay jidadka Muqdisho. Sidaasi waxaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey dad ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidankaasi ayaa tagay labada guri ee madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Ujeeddada ciidankaasi ayaa waxay ahayd in ay difaacaan guryaha labada madaxweyne. Waxaa jiray shaki laga qabay in ciidanka Haramcad ay weeraraan guryaha madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo hadda magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu dibadda ku maqan yahay. Farmaajo ayaa xalay wuxuu isku dayay in uu tijaabiyo awoodda madaxweynayaashii hore, balse wuxuu la kulmay waxyaabo lama filaan ah. Ciidankii uu gada ka keenay ee uu u diray in ay weeraraan guryaha madaxweynayaashii hore ayaa ayaga qudhooda la isku gadaamay oo waxaa timid awood ka baaxad weyn oo ay u babaacdhigi waayeen. Waxaa mar qura guryahooda ka soo baxay dhammaan dhalinyarada beesha Abgaal ee Muqdisho ku nool. Waxaa mar qura gooni u baxay inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesha Abgaal ka soo jeeda. Dhammaantooda waxay la safteen madaxweynayaashii hore. Farmaajo oo islahaa Muqdisho gacantaada ayay ku jirtaa ee ciidanka tolkaaga ah ku caburi shacabka Muqdisho iyo madaxdooda hore, balse waxaaba nafsadooda halis gashay ciidankii koofiya casta ahaa ee uu dhowaan geda ka keenay. Markii ay arkeen in xaalka meel xun uu marayo, ayay arrinka u beddeleen in ay baadigoobayaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in ay amniga qalqalgeliyeen. Sidaas ayayna kaga soo baxsadeen gacanta ciidanka beesha Abgaal ee xalay wacdaraha ku dhigay Farmaajo iyo ciidamadii tolkiisa ahaa. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar uu dagaal xigay oo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku qaaday dalka Kenya. Weerarka oo ay fuliyeen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay waddada isku xirta Lamu iyo deegaanka Garsen. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa halkaasi uu weerarka kadib dhex maray iska hor imaad saacado socday. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Lamu, Moses Muriti, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa sheegay in weerarka lala bartilmaameedsaday shaqaale dhismo ka waday jidka dheer ee isku xidha Lamu iyo deegaanka Garsen. Sidoo kale, taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada booliska ee ilaalada ka haya dhismaha waddada ay ka hortageen weerarkaasi. Ugu dambeyntii, wuxuu hoosta ka xariiqay inay kordhin doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, isla markaana ay kor kala socon doonaan gaadiidka isaga kala gooshay gobolka Lamu si looga hortago weerarada qorshaysan ee ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Macada khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ka soo gaaray weerarka iyo dagaalka ka horreeyey. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in nolosha lagu qabtay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ka dhacay duleedka degmada Janaale. Warbaahinta SNA ee militariga Soomaaliya ayaa baahisay in sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Xasan Suleed Xasan Ganey lala soo qabtay laba ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo la socday. Taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya, sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa idaacadda ciidanka qalabka siduu u sheegay sarkaalkaasi ay ciidanka howlgalka ku soo qabteen xilli sida taliyaha uu sheegay inuu ku dhuumaalaysanayo nawaaxiga Janaale. Taliyaha Cabdixamiid ayaa sheegay in haatan ay korortay wada shaqaynta ciidanka iyo dadka deegaanka, taasi oo ciidanka u suurtagelisay in ay ka guulaystaan kooxda Al-Shabaab siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka ay ka helaan xogo badan oo ku saabsan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay u sahasho inay ciidanka soo qabtaan amaba dilaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.